Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Sida caadiga, qoys walba wuxuu jecel yahay inuu u dalxiiso si wada jira, islamarkaana ay soo wada laabtaan iyagoo nabad qaba oo soo qaatay wakhti aad u qurux badan. Balse maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qoys ay ku dhacday xaalad ka duwan midda aynu dhammaantiin rajayno marka aynu meelo cusub u baxayno. Maanta waxaynu dib ugu laabanaynaa xilli ay taariikhdu ku calaamadsanayd 27-da bisha saddexaad sannadii 1982-dii. Maalinkan ayaa waxaa jiray nin la dhaho Donald Wellner, kaasoona maalinkaas si weyn ugu faraxsanaa qorshihii u dejisnaa. Qorshahan ayaana ahaa in isaga iyo labadiisa wiil oo la kala oran jiray Christopher iyo Roger ay hogaamin doonaan guruub soo daah qaadaya mid ka mida godadka dhulka hoostiisa mara. Gruubkan ay israaci doonaan ayaa ahaa mid sanadadii lasoo dhaafayba ay isla soo daah qaadeen dhowr nooc oo ah godadka noocana. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaaba si fiican ayay u garanayeen waxay samaynayaan maalinkan. Qoyskan ayaana la kulmay macallinkii kale ee kooxda labaad, kaasoona maalinkan la shaqayn doona Donald. Iminka waxay noqdeen 12 qofood, sidaa darteed waa inay dejiyaan xeerarka uu gruubkani ku socon doono. Xeerarkan ayaana waxaa ka mid ahaa in godadka waaweyn la wada joogo, aan la kala baahin, in qof walba ka warhayo qofka kale si haddii ay wax u qabsadaan loo ogaado, iyo inaysan wiilashan dhallinyarta aysan gelin god uusan marin macallinka markaas iyo ka hogaaminaya. Godkan ay maalinkaas galayeen ayaa ahaa mid dhiiqo badan leh islamarkaana cariiriya. Laakiin Donald iyo Jim oo ahaa labada nin ee kala hogaaminaya labadan gruub wax walwala kumaysan haynin arrintani, waayo labada nin jidh ahaan way ka buurnaayeen dhammaan gruubka ay hogaaminayaan, oo haddiiba iyaku meesha geli karaan wiilashuna way soo geli karaan maadaama ay dhuuban yihiin. Khariidada laga hayo godkan ayaa waxay muujinaysaa inay jiraan marino badan oo godkan ku yaala, kuwaasoona si weyn cariiri u ah. Raggan ayaana ahaa kuwa meelaha noocani ah ka haysta laba aragtiyood, kuwaasoona kale ah inayba qaar meelahan cariiriga aad ugu faraxsanaayeen ayna u arkayeen meelay naftooda ku jaalanjigarayn karaan, halka qaarna ay arrintani ka qabeen cabsi aanba caadi ahayn. Ninkan Donald ayaa isaga waxa uu dhowr jeer oo hore sidan oo kale u kaxeeyey gruub kale oo ay isla aadeen godad noocana. Sidaa darteed waabuu sii ogaa dareennada ay wiilashu ka haysan karaan markay qabanayaan howl noocan oo kale. Isaga iyo Jimna waxayba isu diyaariyeen sidii ay wiilashan u siin lahaayeen khibrad wanaagsan, iyagoona aysan wax dhibii soo gaadhin. Kadib gruubkani waxay soo gaadheen albaabka laga galo godkan, kaasoona cabirka dherarkiisu ahaa 16 inch, halka ballaciisuna yahay 21. Albaabka godkan ayaa ah mid sawir guud ka bixinaya sida gudihiisu ekaan karo. Qofkii doonaya inuu godkan galaana meesha ugu horreysa oo isku tijaabinayo inuu dhaafi karo ayaa ah meeshaan. Raggan ayaana godkan ku xerooday xilli ay goorsheegtu ahayd 2dii oo biir ah, kuna beegan maalin sabti ah isla taariikhda aynu soo xusnay. Waddada koowaad ee loo maro godkan ayaana ahayd mid si wanaagsan u ballaadhan, taasoona wiilashan siinaysay sbace ay ka heli karaan hawo nadiif ah oo ku filan inta aysan gelin gudaha hore ee godkan. Waxayna bilaabeen inay horey ugu sii socdaan godkan, kuwaasoona isku qaybiyey laba qaybood. Donald ayaa ahaa mid hogaaminaya qolada galaysa dhinaca bari ee godkan, halka uu Jimna ahaa mid raacay wiilasha aadaya dhinaca galbeed. Godkan ayaa waxa uu lahaa dhowr tuuneel oo yaryar, kuwaasoona dhinacyada uga baxaya godadkan waaweyn. Laakiin raggan ayaa ahaa kuwo aan si wanaagsan u kala garanayn godadkan yaryar iyo kuwa waaweyn ee la raacayo. Ninkii Donald ahaa ayaa wuxuu go'aansaday inuu isagu hubiyo mid ka mida godadkan, bal inuu ku xidhmayo dhinaca kale ee godkani leeyahay, si haddii uu sax u noqdo ay u soo daba raacaan wiilasha uu hogaaminayaana. Waxaana ninkan daba raacay labadiisii wiil si haddii uu godkani ku biiro midka kale ee weyn ay u soo ogeysiiyaan wiilasha kale ee bannaanka ku sugaya. Ninkan waa Doonale ayaa ahaa nin si fiican u yaqaanay sida loo dhex qaado meelaha sidan oo kale aadka u cariiriga. Sidaas darteed wuxuu ka gudbay meelo aad u yaryaraa, isagoona filayay in godkani ku ridi doono mid kale oo aad u ballaaran. In yar markii uu horay u socdayna wuxuu wiilashii daba socday u sheegay in dariiqan ay socdaan uu u leexanayo dhanka midig, ayna sidaas ula socdaan. Balse wuxuuba hal mar ka war helay isagoo horay ugu sii silbanaya meel cariiriya, islamarkaana aanu isxakamayn karin maadaama uu godkani ahaa mid dhoobo qoyan leh. Meeshan uu qoorta la galay ayaa ahayd meel aad u cariiri ah, taasoona cabir ahaan ahayd mid uusan mari karin xataa qalfoofka bini'aadamku. Marinkan ayuuna ninkan u galay qaab qaldan oo ahayd in markii uu gelayay sida aad muuqaalka ka aragtaanba ay gacmihiisu dib u jeedeen. Weliba ku darso, sida aan soo sheegayba godkan ayaa waxaa ku dahaadhan dhoobo aad u qoyan, taasoona ninkan horay ugu sii riixday meeshanuu sida kalluunka u galay. Madaxiisa ayaa isna ahaa mid uusan wax yarna dhaqaajin karin haddiiba uu eegi lahaa sidan uu xaal yahay.
Donald ayaana u qayliyey labadiisii wiil ee daba socday, isagoona u sheegay inay halkaas joogaan inta uu qiimeynayo xaaladan qabsatay. Ninkan ayaana isku dayey bal inuu ka bixi karo meeshan uu galay, balse waa awoodi waayey maadaama ay gacmihiisu dib u laabnaayeen, dhiiqaduna ay ahayd mid horay ugu sii riixaysa meeshan uu rabo inuu ka soo baxo, sidoo kalena ay meeshani tahay meel hoos u foorarta cabir dhan 30 digrii, taasoona u keentay in markasta uu ninkani isku daya inuu meeshan ka soo baxo uu ahaa mid horay ugu sii dhacaya, islamarkaana cadaadis daran kala kulmaya dhagaxaantan meesha taalla. In cabbaara markii uu tijaabiyey xeelad kasta oo uu meeshan keligii kaga soo bixi karana, markii dambe wuxuu xaqiiqsaday inuu u baahan yahay caawimaad. Mid ka mid a labadiisii wiil ee la socday ayuuna u sheegay inuu inta lugaha qabto uu dib u jiido. Ninkan ayaana ahaa mid filayay inuu u baahan yahay keliya caawimaad yar si uu dib ugu laabto meeshii uu ka soo galay. Wiilkiisii ayaana aad ugu dhibtooday inuu soo qabto kabahan dhiiqadu ka buuxdo, islamarkaana si walba isugu dayay inuu aabbihiis ka badbaadiyo meeshan, balse dhammaan iskudayadaas ayaa ku soo dhammaaday fashil iyo inuu Donald weli ku jiro meeshan cariiriga. Ninkan waa Donald ayaa markii dambe wiilashiisa ka dalbaday inay ka baxaan meeshan, ayna ugu yeeraan ninkii kale ee hogaaminayay guruubka labaad ee Jim ahaa. Wiilashan ayaana markaas ahaa kuwo aad uga welwelsan balaayadan uu aabahood qoorta la galay, balse waxay ku kalsoonaayeen in ninkan kale ee ka khibradda badan uu soo badbaadin doono. Jim ayaana markii ay wiilashii gaadhsiiyeen warkii, wuxuu bilaabay inuu meeshan galo, inkasta uu ku dhibtooday, balse wuxuu ugu dambayn soo gaadhay meeshii uu ninkani ku xanibnaa. Aan mar kale idin xasuusiye, ninkan ayaa godkan ugu jira qaab foorara, halka godkanina uu lahaa dhoobo qoyan, taasoona sii adkaynaysa in ninkani meesha ka soo baxo. Ninkii Jim ahaa ayaa isna bilaabay inuu inta ninkan lugaha qabto uu meeshan ka soo jiido, laakiin mar walbo ninkan la soo jiido isna wuxuu dareemayey in gidaarku u qabsanayo si aad u daran. Marka lugaha la sii daayana uu cariiriga ka baxayo, isla markaana uu meeshan horay usii galayo. Donald ayaa Jim u sheegay in markii uu meeshan ku soo silbaday ay dhagxaanta qaar dabceen, taasoona ay suurtagal tahayba inay hadda ku soo dumeen, waaba sida dhacday, waayo dhagax weyn ayaaba ku soo dumay ninkan, kaasoona ahaa mid marka la soo jiidaba ka xidhaya meeshii uu ka soo bixi lahaa. Xaaladdan ayaana noqotay mid aysan labada nin oo keliya ayna xallin karin, maadaama markii lasoo jiidaba ay la macno tahay in jidhka ninkan loo geysanayo dhaawacyo xun, sidoo kalena aysan jirin awood uu ninkani horay ugu dhaafo meeshan, waayo madaxiisa ayuuba ku hayay gidaarkii godkan, kaasoona keliya ka bannaanaa meel aad u yar, taasoona cabir ahaan noqonaysay wax ka yar 5 inch. Ninkii Jim ahaa ayaana markii uu dhowr jeer isku dayay inuu ninkan meesha ka saaro, isna xaqiiqsada inuusan keligii ku filnayn inuu ninkan badbaadiyo ee uu caawimaad u baahan yahay. Jimna dib ayuu uga laabtay meeshan si uu ugu yeedho rag la caawiya. La soco, ninkan Donald wuxuu meeshan ku dheggan yahay 3 saacadood, intaasna jidhkiisu ma dhaqaaqin wax yar mooyaane. Waxaana loo diray rag ku takhasusay majaalka noocaniya si ay u soo badbaadiyaan ninkan. Caqabadda kale meeshan taalay ayaa iyana ahayd meesha uu ninkani ku jiro mayna ahayn meel ay koox dad ahi geli karto, laakiin halkii marba waxaa geli karayey hal qofuun. Si kastaba ahaatee, raggii badbaadiyayaasha ahaa ayaa bilaabay inay ku xidhaan xadhko dhaadheer, islamarkaana ay ninkan ku soo jiidaan. Sidii ayayna sameeyeen, laakiin ficilkani muusan yeelo wax natiija oo lagu farxi karo, waayo markastoo xadhigga ay ku soo jiidaanba ninkan ayaa ahaa mid uu dhagaxan dul saarani si xooga u qabsanayo. Qolada badbaadaduna way awoodi waayeen inay meesha ka saaraan dhagaxa ninkan xanibaya. Markii ay ogaadeen inayna sidan ku badbaadin karinna, waxay meesha keeneen biro lagu xoqayo dhagaxan meesha yaalla si loo burburiyo gabi ahaantiisaba. Balse middan ayaa iyana noqotay mid qaadanaysa wakhti aad u dheer, taasoona markii dambe ay joojiyeen. Guruubkan ayaa ahaa mid mar walba isku weydaaranaya godkan, kuwaasoona isku dayayay inay deeriyaan ninkan meesha ku jira, iyagoona isticmaalayay qalabka kulka. Sidoo kalena mar walba la sheekaysanayay si ay u dejiyaan xaaladiisa, iyagoona ogeysiinayay inay baadhayaan qaab kale ay ku badbaadin karaan. Donald ayaana ahaa mid dareemayay quus iyo rajo la'aan, maadaama uu dhagax ku dumay, sidoo kalena uusan isticmaali karin gacmihiisa. Ninkan ayaa sidoo kale ahaa mid uu qabow darani hayay, sidoo kalena ku jiray xaalad harraad iyo argagax. Balse ma jirin si loo gaadhsiiyo waxuu cuno, maadaama uu qarqarkiisa sare ahaa mid ku jira meel ciriiriya. Donald ayaana raggii badbaadada u sheegay inay wacaan xaaskiisa, islamarkaana ay u sheegaan inuu soo daahayo caawa, laakiin aysan ogeysiin xaaladdan argagaxa leh ee uu hadda ku sugan yahay. Daqiiqadaha iyo saacadaha ayaana ahaa kuwo si tartiiba ugu socda ninkan, isagoona si aada uga fakarayay sida sibiqda ah ee uu dhibaatadan intaan leh ku galay. Run ahaantiina waa wax aad u adag inaad meel noocaasa ku xayiranto, adiguna awooda inaad fakarto, neefsato oo xataa sheekayn karto, laakiin aanad dhaqaajin karin xubin ka mida jidhkaaga. Xaaladda noocaniya ayaa ah mid sawir guud inaga siinaysa xanuunka jidheed iyo ruuxeed ee uu ninkaasi maray maalinkaas.
Raggan badbaadada waday ayaa ahaa rag si fiican u kala yaqaanay godkan, kuwaasoona ogaa in god kale oo meeshan laga soo galayana ay u dhowdahay isla godka uu ninkani ku xayiran yahay, uuba yahay mid ku soo xidhmaya isla goobtan uu Donald ku xaniban yahay. Qaar ka mida raggii wax baadhayay ayaana godkan soo galay, waxayna ka baadheen tuunal ku xidhan isla marinka cariiriga ee Donald ku xaniban yahay, iyagoona markii dambe helay markii ay baadhayeen. Balse caqabad kale ayaa meeshana taallay, taasoona ah maadaama ay meeshani aad u dhuuban tahay, ma ahan meel uu qof walba geli karo ee waxa awoodo oo keliya dadka jidh ahaan dhuuban. Waxaana gruubkan lagu soo daray laba gabdhood oo walaalaa, kuwaasoona ahaa gabdho uu waalidkood si fiican ugu tababaray khibradda lagu dhex jibaaxo godadka noocaniya, iyagoona gabdhahani ahaa kuwo ka mida urur ka shaqeeya badbaadinta dadka ku go'doomay godadka noocani oo kale ah. Balse waxa ugu muhiimsan ee gabdhahani la gaarka ahaayeen ee loo doortay ayaa ahaa cabirka jidhkooda, kuwaasoona ahaa qaar jidh ahaan si aad u dhuuban. Mid ka mid a gabdhihii ayaana bilowday inay soo gasho godkii labaad, iyadoona si sahlan u dhex wareegaysay tuunalkan. Ugu dambaynna waxay soo gaadhay halkii ay labadan god ku kulmayeen, laakiin halkanna suuragal ma noqon in laga soo bixiyo ninkan, waayo sida aan horay u soo sheegnayba, meeshii ay labadan god ku kulmayaan ayaa ah meel aad u yar, taasoona ballaciisu ahaa wax ka yar 5 inch. Waxaana uu Donald gabadhan u jiray fogaan gaadhaysa keliya 2 mitir. Gabadhiina si walba ay isugu cadaadisay meeshan, haddana maysan gaadhi karin madaxa Donald. Markii ay soo laabatay ayna raggii wargelisay wixii ay meesha kala soo kulantay, qoladii badbaadadu aad bay uga niyad jabeen in dadaal walbo ay sameeyaan uu ku soo dhammaanayo wax la'aan. Kooxdanina waxay awoodi waayeen inay ninkan gaadhsiiyaan wax diirimaad ama nafaqa ah, taasoona ku sii badisay rajaxumada ay ka qabaan dadaalkoodan. Waxayna dareemayeen inuu mar walba soo gaabanayo wakhtiga ay ninkan soo badbaadin lahaayeen inta ay ruuxda jidhkiisa baaqi ku tahay. Habeennimadii ay Axaddu soo galaysayna, raggani waxay sameeyeen wax kastoo awooddooda ahaa oo ay ku soo badbaadin kareen ninkan, balse warku waa iska caddaa oo Donald horay iyo gadaal midna uma baxayo. Sidaa darteedna waxaa qasab noqotay in la isku dayo qaab kale oo badbaadina. Raggan oo si weyn niyadda ugu haya sida uu ugu yaryahay wakhtiga ay haystaan ayaa wacay kooxo badan oo ka shaqeeya badbaadinta noocan oo kalea, islamarkaana waxay bilaabeen inayba xagga sare ka soo qodaan godkan, iyagoona go'aankoodu ahaa inay godkan ku beegaan meesha yar ee labadan god iskaga xidhmayaan. Maalinnimadii Axaddu siday u dhannaydna waxay ku qaateen inay qodaan godkan ilaa in ku filan inay ogaadaan meesha uu godkani ku toosan yahay. Balse nasiib darradooda waxay ogaadeen inay 12 mitir ka fog yihiin meesha ay islahaayeen ha ku toosisaan godkan. Waxayna bilaabeen inay godkan u leexiyaan dhinaca uu ka xigo marinka uu ku xaniban yahay Donald. Aanu imana habeennimadii Axaddee, ninkan waa Doonale ayaa waxa uu meeshan ku dheggan yahay 36 saacadood oo xiriira, islamarkaana uu u yaalay qaab foorara. Intaana waxa u dheeraa in marinka uu ninkani ku dheggan yahay ahaa tuunal aad u qabow. In diirimaad la siiyo ayaa iyana ahayd caqabad aan la dhaafi karin. Ilaa haddana qaabka keliya ee ninkan diirimaad ay ku siin karaan ayaa ahaa inay cagihiisa taabsiiyaan qalabka diirimaadka iyo waxyaabo kale oo ka yarayn kara qabowga daran ee ugu biiray silica iyo saxriirta uu ku sugan yahay ninkan. Goor dambe oo ay u dhowaadeen meesha uu ku jirayna, raggani waxay maqleen guuxa iyo isla hadalka ka soo yeedhaya ninkii Donald ahaa. Sida caadiga ahna raggani way ogaayeen inuu ninkaasi la il daran yahay hypothermia ama xanuunkii uu ku sababay qabowga daran ee jidhkiisu la kulmay. Balse waxay ku farxeen inuu weli dunida la joogo oo ay ruuxda ku jirto, taasoona raggan ku dhiirigelisay inay dadaalkooda labanlaabaan si ay horay ugu gaadhaan addoonkan ku jira mid ka mid a cadaabka ay aadanuhu ku maraan adduunkan. Subaxnimadii maalinkii Isniintana raggani wax yar ayay u gaadheen meesha uu ku sugan yahay ninkan, laakiin waxaa halkan ku sugayay ayaa ahaa wax aysan marnaba xisaabta ku darsan, kaasoona ahaa meeshan waxaa ka buuxa dhagaxaan ay adag tahay in la dhaafo, kuwaasoona soo dhimay xawaarihii ay raggani qoditaanka godkan ku wadeen. Xaaladdan markii ay la kulmeenna waxayba ka fakareen inay u badan tahay inaysan ninkan badbaadin karin si kastoo ay u isticmaaleen awood kastoo ay lahaayeen. Donald ayaana maraya 2 maalmood oo uu ku qaatay gaajo, harraad, qabow iyo weliba hoos ujeed. Xaaladahan ayaa ah kuwo qofka ay ku kulmaan mariya cadaab aynaan suuraysan karin. Aan ku laabanna sheekadeennii, raggii oo talo ku caddaatay ayaa maalinkaas u yeedhay kalkaaliso caafimaad. Kalkaalisadiina waxay gaadhay meeshii uu ninkii ku xanibnaa, iyadoona ka soo gashay dhinacii godkii markii hore uu ninku ka soo galay. Waxayna soo eegtay caafimaadka jidheed ee uu ninkani ku sugan yahay, islamarkaana waxay lugihiisa ku soo xidhay qalab soo gudbinaya hadba heerka ay marayso xaaladda ninkan. Inkasta uusan qalabkani ahayn mid 100% la isku hallayn karo, waayo xubinta qalabka lagu xidhay ayaa ah mid ka mid a xubnaha sii shaqayn kara ilaa muddo kadib marka qofka wadnihiisu uu shaqada joojiyo, macnaha uu qofku nafbaxo. Si kastaba haatee, intaas ayaa raggan u ahayd waxay niyadda ku dhisan karaan, maadaama ay badbaadinta ninkan ka marayeen dhibaato iyo howl aad u culus.
Raggan ayaana ahaa kuwa qoditaanka godkan u isticmaalayay qalabyadii u dambeeyey ee qoditaanka noocani loo isticmaali jiray. Inkastoo ay ahayd mid halis ah, haddana maysan jirin si kale oo ninkan mowdka looga horrayn karo. Subaxnimadii ku beegnayd maalin Salaaso ah ayayna raggani gaadheen meeshii uu ninkani ku xanibnaa. Dhakhaatiirtii ayaana ninkii loo diray si ay u soo xaqiijiyaan xaaladda uu ku sugan yahay ninkii waxaasoo hawla loo qabtay. Laakiin maxaad filaysaa inay dhakhaatiirtii la soo kulmeen? Donald mar hore ayayba ruuxdiisii ka baxday jidhkiisan ciqaabta iyo cadaabta adduunye ku dhex maray tuunalkan, macnaha waa geeriyooday. Inkastoo uusan jidhkeennan daciifka ahay u adkaysan karin xaaladaha sidani u qallafsan, haddana ninkani wuxuu halkaas ku silcayay in ka badan 72 saacadood oo xiriir ah, waa 3 maalmoode. Raggiina hawshoodii ayay sii wadeen si ay u soo saaraan meydka ninkan. In jidhka ninkan dibadda loo soo saaro ayaa iyana ahayd hawl aanan la fudaydsan karin, waayo maalin dhammaystiran ayay ku qaadatay inay jidhka ninkan dibadda u soo saaraan. Shaqaalahan oo ahaa 150 qof oo si aan caadi ahayn u shaqaynayay wax ka badan 80 saacadood si ay u badbaadiyaan ninkan, ayaa waxa keliya ee ay ka dheerayn kari waayeen ahaa mowdka iyo saacadda ninkani dhimanayo oo ahayd mid halkan kaga buuxda. Ugu dambayna baadhitaan lagu sameeyey meydka ninkan ayaa lagu sheegay inuu ninkani u dhintay hypothermia, oo ah xanuun qofka ku yimaada marka uu jidhkiisu waayo heerkulkii uu u baahnaa, islamarkaana uu dareemo qabow aad u daran. Wakhtiyada uu ninkani nafbaxay ayaana lagu qiyaasay inta u dhaxaysa habeennimadii Axadda ilaa subaxnimadii Isniinta, taasoona la macnaa inuu ninkani xaaladihii aan soo sheegnay si dhaba ula noolaaday wax ka badan 36 ilaa 48 saacadood oo xiriira. Kadib markii uu halkan ku baxay ninkii Donald ahaana, godkan ayaa loo sameeyey shuruudo qofka galaya looga baahan yahay inuu soo buuxiyo, kuwaasoona ay ka mid yihiin in qofku yahay mid khibrad la yaqaano u leh galitaanka godadka noocaniya, ama inuu yahay qof ka tirsan guruubyada badbaadada ee qabta shaqooyinka noocan oo kale ah.